Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waana salaamay. Waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty oo markasta aad ugu barateen, maasha Allah, inay wax kastoo niisoo, maxaa la ii sheegay, niisoo bandhigto. Maanta waxaan ii wadaa muufo cajab ah aan soo hagaajiyey, maasha Allah. Muufadaas marka waxaan isdhahaa axbaabtaada la wadaag. Marka axbaabey, intaan shay aada ujeedaan aan ka suubi doonaa hadduu Alla idmo. Waa muufo lagu farayareystay, maasha Allah, oo si cajab ayaan, maasha Allah, u hagaaji doono hadduu Alla idmo. Waa muufo carbeed. Halkaas waxaan ku haystaa waa hal qaando qamiirise. Halkaas waxaan ku haystaa waa, maxaa la ii sheegay, xulbo. Halkaas waxaan ku haystaa xabad soodo shiidan. Halkaas waxaan ku haystaa sokor yar. Halkaas cusbo yar. Halkaas waa tuun aan soo tumay iyo basal aan soo tuman ku haystaa labadaba. Halkaana waxaan ku haystaa buraan ku haystaa. Halkaas cajiina igu jiro. Halkaasna waxaa igu jiro waa weelkii aan ku Qasa lahaay. Marka insha Allah hadda waan isku dardaraa, hadduu Alla idmo waan isku dardaraa. Marka hadda waxaan ku shubanaya waxaa waaye xabasoodadii waaye. Muufadaani xabasoodada aadaan ugu jeclaha, axbaabi, iyo xulbadaba. Marka hadda waxaan kaloo ku shubaa waa xulbada. Markaas waxaan ku shubay sokortii iyo qamiirisadana waan ku shubay. Hadda tuuntii iyo waxaan ku daraa, hadduu Alla idmo, iyo basashii aan mooy kusoo garaacday, cusbadayaan ku darsaday. Cajiin oo xoogaa ah oo badan oo maasha Allah oo saxankaas igu jireen ku shubtay. Marka axbaabi, maasha Allah, bakeeri biyahan hadda ku shubtay. Waa bakeeri biyo ah. Waa jalmadan yar, bakeeri kama badno. Bakeeriga weyn waa bakeeri iyo bar oo bakeeriga caadiga ah waa. Marka axbaabi, waa kana, maasha Allah. Marka haddaba qasitaankii aan geli doonaa in yar oo aniga aan qiyaasteeda aan aqaanan qasanaa. Marka maasha Allah, markaan qaso hadduu Alla idmo waan isla arki doonaa sida aan ka yeeli doono. Marka hadda qasitaankii aan gala, maasha Allah. Marka hadda waxaan suubinaa burkii inta aan rabo wax yar wuu igala yaryahay. Marka waxaan suubinaa bur yaraan ku naqsanaa. Intaan ku naqsan horta kahor biyaan ku shubanaa. Burkaan ku darsado horta, kabacdeen biyaa isaga shubanaa, dhib ma lahan. Marka biyaha tartiib tartiib aan ugu darsanaa, dhib ma lahan, laa ba'san. Marka muufadan, maasha Allah, maa caleesh, waxay igu fiicnaa lahayd inaan, maxaa la, tinaar aan u haysto, laakiin waxaa la dhahay siday, maxaa la, wax ku qabtaana inaan u hagaajisay ay tahay, soo mahan. Marka maasha Allah, hadda dhib ma lahan. Aniga, maxaa la, foorna ma gelinayo insha Allah. Qaab yaroo fudud aan ila wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dabkan ku hagaaji doonaa. Hadda waad qasay, maasha Allah, waa diyaar. Waa soo dabooli doonaa hadduu Alla idmo. Cajiinkii aan isku kekeeni weya. Marka waxaan dhigaa hadduu Alla idmo 40 daqiiqa ka bacdi waan iska soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka maasha Allah, waan daboolay oo maxaa la bacdi aan ku dabool lahaa waa iga dhamaatay. Marka dhib ma lahan, aluminiumkana isaga daboolanaa. Dabool waa dabool. Marka 40 daqiiqa ka bacdi aan isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana, waa isku soo noqonay, axbaabi. Saantaanay kusoo baxday, saanay u qamiirta, maasha Allah. Farxalan usoo diyaarsaday, dabkaasaa aniga u shitay insha Allah. Taawada yareed aan ku dubi lahay waan soo saartay. Marka waan dubay hadduu Alla idmo.
Faraxalkan waan usoo diyaarsaday oo waxaa waaye muufada inaad marka aan burka aan cajiinka aan goosto inaan gacanta yaro qoysto waaye. Marka hadda waa kanaa gobolkaas yaraan soo goostay qiyaas aan muufo kuuskuus inaan dubaan rabaa haddoo Alla idmo, oo yaro tinaarka aan u dhaweeyo haddoo Alla idmo. Marka maasha Allah, marka hadda waan ku dhajistay, waan waxyar markay ay faxdo aan gedin doonaa haddoo Alla idmo. Marka hadda waan gedinaa. Marka maasha Allah, waa kanaa, waa diyaar, saas quruxda badan ee kusoo baxday axbaabi. Marka maasha Allah, hadda waan soo dejiyey, waa kaasaa saas quruxda badan oo guduudan ay kusoo baxday. Marka hadda muufadii labaad aan haddana saarana. Muufada labaad hadda ku dhejistay. Marka waxaan rabaa inaan 2 iyo 3 nila wadaago markaas insha Allah, kabacdina wixii iisoo haro aniga aan iskeyga u dubto hadduu Alla idmo. Marka insha Allah hadda waan gedinaa, hadda waa diyaar, waa diyaar haddana. Marka waa kana maasha Allah, saas quruxda badan kusoo baxday. Sidoo kale waan soo fujisan doonaa. Maasha Allah, muufa iga dheh cajab, maasha Allah, wax gubnood ma leh, maasha Allah, saas qurux badan saasaan insha Allah ku wadi doonaa. Hadda xabadda ugu dambeyso aan nila wadaagaa hadduu Alla idmo, waa xabadda ugu dambeyso, maasha Allah. Marka hadda waan gedinaa sidoo kale. Marka hadda waa yaro dhinacay ka bislaatay, dhinaca kalena waa ceeriin. Marka waxaan suubinaa maasha Allah. Intii yareed oo ka dhineedaan ka dhammaystiray. Marka waa kaasaa, waa diyaar. Marka xabadda ugu dambeysa waaye aan nila wadaago hadduu Alla idmo. Maraqii lagu cuni lahaayaan dalcan doonaa. Marka insha Allah, marka waa kaasaa, saas ula socda. Marka axbaabi, waa kana halkan waxaan kusoo diyaarsaday waa bocorkii, sokeenigii, maasha Allah, waa bocorkaas kale, waa maxaa la lahaa digirtaasi, bocor guduud, hilib, basal, baamiye, maraq digaag hal xabo ah, maasha Allah. Sufriyadda marka waa ii saaran tahay laba bocor aan kala dhicin, caddaan iyo guduud. Marka hadda sufriyadda saliiduna waa ii saarneed. Marka waxaan suubinaa insha Allah, waxaan ku shubay basashii. Marka haddana waxaan yeelaa insha Allah wax yar miikahan iskula daray. Hadda hilibkiiaan ku shubaa. Hilibkiiaan ku shubay. Marka waxaan suubinaa anigii maraqa inuu rasiin ii noqdaan rabaa, wax yar baradhe ah aan meeshaas ka qaadanaa iyo bocor cadde oo wax yar ah. Marka waxaan rabaa maraqa rasiin inuu ii noqdo, hilibkaan rabaa inuu si fiican isku dhex galo hadduu Alla idmo. Marka hadda bocorkii iyo baradhadii gadaalaan ugu diri doonaa iyo intaan oo dhan insha Allah oo qudaar ah. Marka inta yaraan ka qaato wax kale ma ahan, waxaan rabaa hilibkii inay kula bislaato. Biyaan ku darsan doonaa 2 koob oo biyo insha Allah, oo maraq rasiin inay ii noqotaan rabaa. Qudaarta kalena aan ku shubi doono ay noqoto qudaar muuqato, aana maxaa la dhahaa ii sheeg aana ku tirminaan rabaa. Marka saas liajligeeda ugu shubtay. Marka hadda labada koob biyahan ku shubtay. Marka waan daboolaa insha Allah, waa isku soo noqon doonaa.
Marka maasha Allah, waa isku soo noqonay. Waa kana sidaan ii sheegay, hilibkii qudaarta aan kula dalaacday wuu isku tarmeen, maasha Allah, saanay noqotay. Marka hadda waxaan ku shubaa qudaartii oo dhan aan isku wada shubaa. Bocor cadihii aan ka bilaabay. Bocor guduudkii haddana ku shubay, baradhadii aan ku shubay, karoodkii aan ku shubay, sidoo kale sokeenigaan ku shubay, digirtii kuuskuusneed. Waan isku wada daraa. Hadda waxaan suubinaa insha Allah miikaa marsiinaa, biyana waan ku daraa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa biyahan yar inaan qudaartan ay isku hurto hadduu Alla idmo. Marka waan isdhex gelinaa, waan daboolaa, waan isku soo noqonaynaa. Laakiin waxaan ku darsanaa maraq digaag iyo cusbo yar, horta cusbo yar. Marka hadda waan sii dhexgelinaa. Marka hadda waan daboolo, isku soo noqonaynaa. Waan isku soo noqon axbaabi. Waa kana qudaartii, maasha Allah, iyadoo nool nool. Dabkana waan u gaabiyey horaantiiba. Marka maxaan suubinaa? Baamiya marka meeshaan ku daraa. Baamiyaha qudaarta an waan ka reebay. Shay kasta, qudaar kastaba inuu ii muuqataan rabaa. Haddii aan qudaarta kula dalaci lahay, waxa waa aan kula dari lahay, waxa waa baamiyaha ma muuqanayo. Marka hadda basashaas iyo tuunta iyo kabsarta wax yar kabacdin ku dari doonaa insha Allah, anoo kala horumarin doono hadduu Alla idmo. Hadda haddii qudaarta waxaa ugu adag ah meeshaan ku jirto waa baradho. Baradhada waan fiiriyey, waa basasha, maasha Allah. Marka hadda waan daboolaa, waan isku soo noqonaynaa wax yar. Dabkana aadaan ugu gaabiyey. Maasha Allah, waa isku soo noqon axbaabi. Maxaan suubinaa marka? Tuuntii iyo wixii caraftaan ku daraa. Tuuntii iyo waxaan ku daraa kabsar caleentii. Waa tuun iyo kabsar caleen. Qof kastaba tuunta siduu jecel yahay waaye, maasha Allah. Marka aniga waa kaasaa, labadaas xabo tuunaan ku darsaday. Kabsar caleenti la ii dhimanaan ku daraa. Waxyar markii carafta ay dhex gasho 2 daqiiqad kabacdina waxaan ku daraa insha Allah hadduu Alle idmo basashii iyo barbarooniga. Hadda waxaan ku darsaday waa kabsar caleentii. Marka waa daboolaya, isku soo noqonayna. Waa kana dabkii oo u nuxuus ah. Maxaa lagu daraa marka? Waa bis, waa guritaan waayaba. Basasha iyo barbarooni inay ku bislaato ani ma rabo. Marka bis waa la guraa. Axbaabi, maasha Allah, waan gursaan quruxda badanay ku soo baxday. Muufadii hore aan u dubtay, maraqiyaan karsaday, maasha Allah. Axbaabi, marka waxaan dhihi lahay intii nila joogto way nala joogtay, inta nagu cusubna please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragtaa cashir kastoo cusub aan soo geliyo. Axbaabi, kheyran nii dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.